Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhagax dhigay 7 iskuul oo laga hirgelin doono 7 tuulo oo ku yaala deegaanada gobolka Daadmadheedh. Dhagax dhigga iskuulladan ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey hirgelintan dugsiyada waxbarasho.
Mudane madaxweyne, waxaad noo farxada inaad maanta halkan aad nagu dhagax dhigto 7 iskuul oo laga 7 tuulo laga dhisi doono oo dhammaystiran, fasaladoodii iyo dayrkoodii iyo hawshii u baahnaa waxbarashadaas looga baahnaa fiilkaa oo dhammaystiran oo 7 iskuula ayaa mudane madaxweyne noo dhex dhigaysaa. Waa noo farxad ka gobol ahaan iyo ka wasaar ahaan. Runtiina bulshadaasi waxay ahaayeen markii lasoo assessment gareeyey ee lasoo eegay bulshadii ama deegaanadii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaa, runtii ayaanu priority one annagoo kala priority gareynay siinay. Mudane madaxweyne, waxaynu runtii inoo noqonaysaa haddii dhismahaas inoo dhismo inaynu ubad iyo dad u baahnaa waxbarasho aynu gaadhsiinay oo runtii baahida waxbarashada ee gobolkana wax weyn.
Geestiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in iskuullada la hirgelin doono ay yihiin 7 iskuul oo hoose dhece. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay arrimo badan oo dhinaca waxbarashada la xidhiidha ay ka fulin doonto gobolka Daadmadheedh oo ay ka mid yihiin in dhismayaal cusub lagu kordhin doono dugsiyada boardingka ah ee qaar ka mid a deegaanada gobolka ku yaal.
Mudane madaxweyne, sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaynu maanta halkan ku dhex dhigaynaa 7 dugsi hoose oo laga kala dhisi doono Kalabaydh, Gawaama, Balli Yuusuf, Balli Xaaji Diiriye, Balli Cigaal, Boodhley iyo Daba Gunbur. Toddobadaa dugsi oo dugsiyo hoose, waxaana dugsiyo dhammaystiran sidaa guddoomiyuhu sheegay. Waxaynu insha Allahu u shaqaaleyn macallimiintii kuma jiraan qorshaha haddeerto. Waxaynu u doonay inaynu marka shaqaala la fasaxo inaynu macallimiinteena insha Allahu u shaqaaleyn doono insha Allah. Waxaan insha Allah madaxweyne kula socodsiinaya also sidoo kale inaanu kordhin ku samayno dugsigii sare ee boardingka ah ee Oodweyne oo ay ka wada qayb qaateen deegaanka iyo wasaaradduba. Waxaanu kordhinay oo hadda dhammaad ah iyaguna 18 fasal oo dugsiyada hoose dhexe ah oo dhammaaday oo xadhiggana dhowaan aanu isleenahay marka aynu Hargeysa tagno si guud ha looga wada jiro dhammaan gobollada oo dhan dugsiya laga wada hirgeliya ay yihiin. Waxaanu isla kordhin ku samaynaynaa iminka oo socota hawshiisii dayactir lagu sameeyo dugsiga Xaaxi ee boardingka ah. Waxaa isla markaana kab aanu u ballan qaaday inaanu siino 7 dugsi hoose dhexe, 50 dugsi hoose dhexe oo deegaankan Oodweyne ka tirsan. Isla markaana waxaanu siinaynaa hablo scholarship ah oo ah dugsiyada sare dhigta oo ah 50 hablood oo dhammaan ka tirsan deegaankan Oodweyne.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo daafuray isla markaasna dhagax dhigay dhismayaasha 7da iskuul ee laga hirgelin doono deegaanada gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay mar kasta dhiirigelinayso sidii loo fidin lahaa adeegyada waxbarasho ee dalka.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan 7 iskuul dhagax dhigoodii aan dhigo oo ka mida 7 deegaan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa wasiirka dadaalka muddadii koobnayd intii aanu joognay 8 bilood, 18 fasaloo cusub, dugsigii dhexoo isna la kordhinayo, 50 hablood oo scholarship la siinayo, iyo waxyaaqabad kaloo fara badan oo dhinaca waxbarashada ah. Runtii waxaan isleeyahay waa horumar weyn intaa waqtigaa kooban marka la eego. Wasiirkana waan ku boorinaya iyo wasaaradda iyo howlwadeennadiisaba insha Allahu. Dadkana waxaan kula dardaarmaynaa un waxaa loo samaynayo deegaan kasta inuu ilaashado, waa in iskuulkana ilaashado, macallimiinta soo dhoweeyaan, inta macallimiin loo helayo iyagu dee isku tashadaan. Waa loo dadaalayaa dhammaan Daadmadheedh iyo dalka intiisa kaleba. Marka waxaynu dhigi doonaa dhagaxii insha Allahu ugu horreeyey si uu inoogu bilaabo mashruuca 7da iskuuli.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Oodweyne.